Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adin salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin, kasoo dhawaada channelka Atariisho Baadiyo. Soo noqosho wanaagsan. Yes, maalin kaloo qurux badan iyo jawi macaan oo kaale iska arag iyo anigiyo labada video ugu dambeysay aniga ma fureynin maalmaha channelkayga, laakiin maanta caawa aniga ayaa furayo. Saa arkaysanba Atriishada. Yes, maanta waxaa ka qaybgali rabaa Malaysia fashion. Malaysiyaanka gaagaabin saxareenina ha model ka qaybgali rabaa. Dhar xayeysiin rabaa, sida cabaayadooyinka, dharka Malaysiyaanka xirtaan, sida saakooyinka, toobabka oo kale, kanoo kale aa wato haddii Ilaahay kuu roon yahay, cabaayadaha. Adiga dharka waa taqaanin, qof walba dhar xayeysiiyo. Soo marka aniga kambaniga insha Allah waa idin tusayaa markaa tago. Haddana dharka hadda xoogaha soo sameeyey, meeshaana imaanay, meeshaana soo aadnay, hadaayadii hore soo baxnay. Marka dad badan ay la socdeen. Marka waxaa jirto dadka qaar markii wax loo suubinayo ama wax shaqo wadaagaysiin ma ogolo inaa soo bandhigtid. Marka waxaa dhahay ani wax yaraa soo kala tuuranaya maadaama aa ahay qof YouTuber ah. Marka xaggaan tagaya dhaa kusoo duubanaya jawigan quruxda badan. Saa arkayseenba, dadka kale xaggay joogaan, meesha igu sugooyiin. Soo marka waxaan rajeynayaa inaa idinkana ay dhiirigelisiin, maadaama anigana waa idin dhiirigeliyaa. Joogan iyo jamaalkaana leeyahay. Weliba waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oona dhashay A iyo B. Xayeysiinta ani keligay ma ahan, waxaan ahanay laba gabar kale ugu jirto, saddex Soomaaliya ka nahnay. Inta kalena waxaa waaye Carab, Maleesiyaan, Indonesia iyo Myanmar intaas ahay. Soo marka naagta wayna soo dalbatay qof oo waxaa waaye oo dukaan ama kambani ay leedahay dharka. Hadda ka horna uu aragteen oo maleynaya, insha Allah mar kale waa kusoo celinaya. So waxaa waaye tartanaa laisku baxaya. Qof walbo waxay dhahdeen haddii dharka qofka waxaa jiro dharka qaabka ugu soo baxayo, dharka ay ku qurux badan yihiin jirto, iyo qaabka iyo styleka. Marka anaga waxaa nahnay 10 qofood aa nahnay. Marka waxaa la rabaa 10kaas qofood inay waa la tartamayaa, inay saddex qof meesha ay kasoo baxda la rabaa. So ani marka waxaa rajeynaa insha Allah number one, kaalinta koowaad inaa gali doono, sababta ah kalsooni buuxda isku qabaa. So ayagana se ii dhiirigeliyeen. Naagta waxay dhahdee niyadaada khayr sheeg, laakiin waxaa laga yaabaa ay dhahday inaa noqon doontid qofka soo bixi doono. Marka waan rajeynaa ina waa nila wadaagaya. Anigana waxaa rajeynaa inaa guushaas aa gaaro insha Allah.
Maxaa kaalinta koowaad intaa kusoo baxayd, maxaa la siinaya anaga?
Ada waxaa u qalmantida kusiinaya kaalinta koowaad haddii aa ku guuleysto insha Allah. Farxadda adi waxaa ila jeclaatay inaa kaalinta koowaad aa ku guuleysto mudalnimadan.
Ay, maxaa abaalmarin la siinaya haddii kaalinta koowaad aad ku guuleysato?
Waxa qaali ah aa ku siina insha Allah.
Sheeg, hadda sheeg dadka.
No, ma sheegayo. Markaa diyaariyo aa sheegaya. Horta ani aa soo baxo, markaa soo baxo kadib aa idin sheegaa waxa ani aa siinayo ama aa guddoonsiinayo. Marka aniga saakadii hore soo baxay, waqti dheeraa soo baxay. Marka videoga marka waa ka gaar waaye. Hadda saa arkaysanba haween waaye. Marka waxaa isdhahay asxaabtaada ka gaarsiin meesha aad joogtid, maadaama meel wax lagu suubiya idinku waa ogtihiin, kaamirada qaar lama ogolo, sababta ah ayagaa wax duban ama ayagaa wax diyaarsanayeen. Marka anu waxaa dhahay goonigayga wax cusub suubsanayaa. Waxaa jeclaystay inaa idin soo bandhigo wax ani aa sameynayo ama aa ka qaybgeli rabo. Marka natiijada soo bixi doonto farxaddaasna waa nila wadaagayaa. Hadda waxaa rabaa kan inaan karo maanta sawirada adduunka gala. Aniga hal maraan jaaniskaada, jaaniskaas waa inaan ka faa'iidaystaa. Kanaan galaa sawirka meesha ka fiirinayso quruxda haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Ninkan wuxuuba taagan yahaba Soomaali meed tahay, Soomaaliya ahaa dhahay. Miskiin waaye, wax walba aa ka qaat. Waxaa dhow kan sawirka kale sii hayo dhahay kaas, laakiin wadoogiis ana ma jecli. Kan asaab idhow sawirku gal waa wada haddaa dhaa waa dhacaa walaa. Meeshaan oo quruxda badan waxaa jeclaystay inaa waqti qurux badan aan ku qaato, maadaama aa saakada hore aa soo baxay. Waad dareemi kartiin qof markii oo cashiro la baraayo, qof markii oo wax la baraayo, modelka la baraayo, waqti u qaadanayaa, socodkaa lagaa saxaa, sawiradaa lagaa saxayaa. Marka daal kadib meeshaana imaaday inaa muuqaal kale oo qurux badan aa idin soo duubo iyo waxyaalaha maanta aan la idin soo baray. Waxa igula yaabka badneed oo ugu yaraan 2 saacad, 2 saac ay igu qaadato maleynaya.
Socodka lugaha saan markuu yahay, saan waa mogtahay. Soo waxaa jira dad saan camal loo soconayo, ii diida. Maanta keligii saddex maraa socodka liiga saxay. Saan inaa dhahdid, lugaha isdhaaftiisid, iyo markaa soconaysa waxay ku leedahay lugtaan soo hormarsii, kadibna saan dheh. Gabadha dheera liiga geliye. Soo markaa marna saan saan u socda naa gadaal jeega dha, dadka gadaal jeega dha ila yaaban yihiin. Soo markaa Nuurdiina joogo waxaa dhahaa, "Baby, socodkan saddex mar ma lagaa saxooyaa? Maxaa ku daara? Ku celi mar kale." Ada ugu dambeyn socodka marka dambe waa saxay, waana toosiyey. Soo marka waxaa sugaynaa natiijada. Waxaa ku dhahay haddana halka dad meesha taagan, halka dad meesha joogaan, waxaa ku dhahaa muuqaalada la duubooyo, dadka meesha joog, daqiiqad ka bacdi haddaa dhigid makeupkaa lagula soo carara, waa lagu tootoosiyaa, khamaarada lagaa bedelaa, dharkaa lagaa bedelaa. Haddana intaas kaamira marka hortaal oo haddana dadweynihi hoos fadhiyaan, cabsi aan wadnaha nig nig nig. Naagta waxay dhahaysaa, "Gacmaha qaboob, maxaa kugu dhacay? Hajareeni ma rabtidoo?" Ay dhahaysaa, "Model inuu noqotid saan rafaadkaana loo maraa camal haye." Laakiin wax meesha waxaa joogay wax iga daran oo iyaga nafta anaa baroonaa bahay, anaa baxoogaa jana ahaa. Markii wax lii toosiyey isla marka waa fahmayaba.
Horta ani xitaa maanta wax iga yaabiyey arko, too much iga yaabiyey, waxaa ka mid ah kaamirada ani aa wato iyo maanta kaamirada wax lagu duuwaaye waa laisla barbardhigaa ama isku meelaa dhigaa haddii loo iyo qaabka wax loo duuwaaye iyo dadka si ay waxooda u diyaarsan yihiin oo micnaha waxooda isu dul saaran yihiin haddaa fiirsid. Aan horta kaamira maba kasaayaa dhahay ewer aanay dhan damiina noqdo, waxa ma kasaayi iska soo jara maanta. Aan dhan waxaa noqdo dooro biyo ku dhaca ama war meesha waxaa lahaa.
Anin meeqa saca lii tootoosiyaa?
Adriishada socodka waa ka dhudhume, wallaahi bilaahi talaa. Xaggay ahayd meeshaasay ahayd, idinka arkaysa meeshaasay ahayd. Soo meeshaasaa lagu duuwaaye anaga, laakiin hoolaa lahay mogtahay.
Si lagu jecel yahay ma aragtaadi?
Ay si lagu kolkoolinaya haddana ana waxaa isdhaha mataqaanaa.
Yaa lagu siinaa.
Faamiin waxaa dhahay adoo model iyo wax noqonin aaba hadda videoyaashii oo dadka loo soo bandhigi lahaa lagaa duuduuwele aasaan lagu kolkooliyaye, hadhow balaayada kaaska cabtaa noqee beeb, hadhow anle ama shabalaas iga dhigtaa.
Anaa Ilaah ka magan galay inaa adigu waa soo horjeesto.
Way jeceshahay moo?
Of course, jecelkayga.
Allah yacizak, Allah yacizak. Dad kalena meeshaan meel ay tagi kara ma aha. Ayka cuntadaada, cabitaankaaga, waxaa dhan way ka fikirayaan, maasha Allah. Intaasaa ku jeclaaday waa lagu kolku haye maana waxaa lahay.
Si lagu tirtirayna.
Oo nab qabtay biyo marataa waxa marataa u lahaa, laakiin video ma ka duubi kartid, video ma loo ogolo, ma la ogolo. I don't know, no. Haddana waa Snapchat xitaa ma duubi kartaa la zaaid ay u adkeeyeen, laakiin qofka hadda wax ma iga duubi karto ku dhaho inaa ixtiraamtid waa.
Qurux dumaroo aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saad ka daalacay. Qurux dumaroo aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saad ka daalacay. Anigu doorto laabtu doontee.